Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka aadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab culus u diray Jaamacadda Carabta. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo xal u heshay shidaad la-aanta ka jirta deegaanada maamulkaasi. Haddaba halkaasi xaguu ka yimid? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Qodobada kale ee wararkeennana waxaa ka mid a hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo amar culus ee ka soo saaray magaalada Kismaayo. Muxuu salka ku hayaa amarka ka soo baxay hogaamiyaha kansarka siyaasadda ee Kismaayo fadhigiisu yahay ee Axmed Madoobe? Barnaamijkeenna ayaad kaga boganaysaan. Midowda Yurub oo iyaguna shaaciyey inay dib u fasixi doonaan lacaga ay Soomaaliya horey ugu xanibeen. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan lacagahaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Warreyn aan ku bilownay ergeyga arrimaha biniaadanimo iyo abaaraha ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay ee fiidkii ee dhambaal qoraal ah uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Cabdulle Ajeyte. Ilyaas Sheekh Cumar Abuukar oo ah danjiraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee Masar, wakiilka u jooga Soomaaliya una fadhiya Jaamacadda Carabta, ayaa xusay in fariinta madaxweynaha Soomaaliya ay tahay mid baniaadanimo oo ku aadan in si deg deg ah la isugu gargaaro shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Sida ay sheegeen, waxa uu sheegay in shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ee berri looga hadli doono arrimaha abaaraha Soomaaliya ee ergeyga madaxweynaha uu qaabilsan arrimaha abaaraha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka qaybgali doono. Haddaba codsigaasi abaaraha ku saabsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaabaha looga jawaabana sidana dambe ayaad kula soconaysaan. Xilli dhowaanahanba ay soo kordhaysay xaaladda abaaraha ee Soomaaliya, sidoo kalena si weyn loogu dhaliilaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisa iyo arrimaha uu hadda sheegaya inuu ku howlan yahay inay tahay mido isaga danihiisa gaarka uga shaqaynhaya iyo in uu maaragtay dhaqaalaha kasoo xaroonhaya ee dalalkaasi ka imaanhaya ay noqdaan kuwa jeeb gaar ah ee maaragtay waxa weeyaan ku leexda. Waxa uu sid mudin dhowaan uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegay in gargaar fara badan oo soo gaadhay dalka Soomaaliya ee lacag lagu qaado lala-yahay, taasi oo wax lagu qoslo ku noqotay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba umuurahaasi iyo arrimahaasi ku saabsan abaaraha iyo codsigaasi uu diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur barnaamijyadeena dambe ayaa dabadayaal kula soconaysaan, iyadoo inta badan sida lala wada socdo hay-adahaasi iyo dhaqaalaha soo gala Soomaaliya intaba ee magaca dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta lagu soo qaado ayna siday tahay usoo gaadhin, sidoo kalena aan la gaadhsiininba dadkaasi oo jeebo gaar ah lagu shubto, balse laakiin marka la qadhaabsi tagayo ama dowladaha kale wax la weydiisanhayo lagu afqabsanhayo in abaaraha dadka Soomaaliyeed haya lagu qabanhayo. Waxaana xusid mudan in malaayiin dollar mar kasta la sheego in loogu deeqay dadka Soomaaliyeed, ilaa iyo haddana hal gobol ama hal deegaan oo wax muuqda oo dadka anfacaya aan lagu qabanin, midaasi oo ka turjumaysa in magaca ee dadka Soomaaliyeed keliya loogu tuugsi tago oo keliya dunida, taa beddelkeedana aan dadka Soomaaliyeed wax macno leh aan loogu qabanin dhaqaalahaasi ka imanhaya ee dalalku ay markasta ugu deeqaan. Wixii kusoo biiraha umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo Puntland oo ah dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee ka aasaasmay dalka ayaa xal u heshay shidaal la-aan muddooyinkii lasoo dhaafay ka jirtay deegaanada maamulkaasi, waxayna keentay markab weyn oo sida shidaal fara badan. Markab maalmihii lasoo dhaafnay taagnaa xeebta Puntland ayaa xalay kusoo xidhtay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, iyadoo halkaasi ay buux dhaafiyeen booyadaha shidaalka ka qaada halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in markabkan ay leedahay shirkad lagu magacaabo Admi Company, waxayna shidaalka iska leh ganacsatada reer Puntland oo soo saaratay markabkaasi. Sawiro laga soo qaaday dekeda Boosaaso ayaa la arkayay gaadiidka shidaalka oo isaga kala gooshaya halkaasi, waxayna bilaabeen in magaalooyinka kale ay u daabulaan shidaalka halkaasi xalay laga soo dejiyey. Sidoo kale waxaa la filayaa in arrintani ay wax weyn ay ka bedesho shidaal yarida ka taagnaa deegaanka Puntland, gaar ahaan qiimaha shidaalka oo meeshii ugu sarreysay gaadhay baryihii u dambeeyey. Dekeda magaalada Boosaaso ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid mashquul ah, waxaana ka dhoofayay xoolaha.
Loo iibgeynhayo wadamada Carabta. Si kastaba, shidaalka dunida ayaa sare usii kacaya kadib duulaankii Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana saameyn xoogan ay ka dhalatay dagaalkaasi uu ku qaaday, iyadoo Ruushka uu ka mid yahay dalalka ee soo saara saliidda ee ugu badan. Haddaba daawadayaal, wixii umuurtaasi kusoo biira iyo xal uhelistaasi shidaalka ee maamulkaasi Puntlandna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasi iyo hogaamiyaha kansarka siyaasadda lagu tilmaamay ee Axmed Madoobe oo war ka soo saaray arrimo ku saabsan deegaanada maamulkaasi. Axmed Madoobaha ee Jubbaland ka arrimiya ayaa maanta kulan la kulmay wakiilada hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Jubbaland ee ay soo isagoo amar culus ee siiyey hay-adahaasi. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayay sidii hay-adaha ka howlgala guud ahaan Jubbaland ay gacan uga geysan lahaayeen taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada Jubbaland, iyada oo lagu amray hay-adahaasi inay degmooyinka cusub ee Jubbaland ku soo kordhay sida Buurdhuube iyo Dhobley ay gaadhsiiyaan mashaariicda horumarineed ee iyo adeegyada aasaasiga. Madaxweynaha Jubbaland ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa sidoo kale u sheegay wakiilada hay-addaasi inay muhiimadda ugu weyn ee kulankan uu yahay sidii ay muhiim gaar ah loo siin lahaa dhalinyarada wax ku baratay gudaha Jubbaland marka ay timaado shaqaalaysiinta. Wakiilada hay-adaha ayaa soo bandhigay qorshaha lagu caawin karo dadka ku barakacay ee gudaha deegaanada Jubbaland, iyadoo oo sheegay inay door weyn ay ka qaadan doonaan sidii fursadaha shaqo ee jira looga faa'iideyn lahaa dhalinyarada wax ku baratay deegaanada Jubbaland. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Yuusuf Xasan Cusmaan iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Injineer Ismaaciil Axmed Garas iyo guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan oo dhowaan degmayadana laga dhigay. Waa tahay daawadayaal, Axmed Madoobe sidoo waxa uu sheegtaa in Jubbaland uu ka arrimiyo, gobolada Jubbalandna ay hoos tagaan isaga, balse laakiin dowladda Kenya gacanyarada uu yahay ayaa xasuuq baan waxay ku haysaa gobol uu sheegtay inay maamulkiisa ka tirsan tahay ee Gada. Ilaa iyo haddana wax hadala oo ku saabsan dhibaataynta lagu hayo ee dadkaasi Soomaaliyeed oo ka soo baxda hogaamiyahaasi macangaga ee Kismaayo ka arrimiya ma jirto. Wixii kusoo bira umuurtaasina barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa Midowda Yurub oo sheegay in lacaga ay Soomaaliya horey uga xanibeen ay dib u fasixi doonaan. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inay dib u bilaabi doonaan lacagihii ay ku taageeri jireen dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xayirayd muddo ka badan hal sano oo ay ka joojiyeen dowladda Soomaaliya. Taageerada Midowda Yurub ayaa la joojiyey iyada oo dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo xilligii ay ku jirtay arrimaha doorashooyinka. Kaashiga caalamiga ee Midowda Yurub ayaa maanta sheegay in ururka Soomaaliya uu gaadhsiin doono lacag dhan 13.5 milyan oo taageero miisaaniyadeeda oo deg deg ah si loo xoojiyo dardargelinta siyaasadda Soomaaliya, islamarkaasna ururku uga qayb qaato isbedelada ka socda ee dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale in ururku uu Soomaaliya siin doono lacag 125 milyan guud ahaan sanadka 2022-ka si looga taageero dowlad dhiska iyo isbeddelka dhaqaale ee iyo adkeynta xidhiirka iyo isbahaysiga, ayay sheegeen. Go-aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 25-kii Mey iyadoo uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Waa tahay daawadayaal, qolyahaasi sheeganaya Midowda Yurub iyo dhaqaalahaasi yar ee inta badan madaxda Soomaalidu ay markasta fiirsadaan oo waxyaabaha asalka u ah in siyaasad ahaan iyo maaragtay maskixaan dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed loo gumaysto, oo ayna siyaasadooda iyo arrimahooda gaarka ayna marnaba dadka Soomaaliyeed ayna u madax bannaanayn. Waxaana looga baahan yahay siyaasiyiinta Soomaalidu in ay ka fikiraan dalka Soomaaliya oo qaniya sidii ay wax looga soo saari lahaa, dadkana abaaraha soo noqonay iyo dhaqaale xumida dadka ku habsatay in isbeddel lagu sameeyo oo la tabcado beeraha Soomaaliya ay qaniga ku tahay, sidoo kalena wax soo saarka dhanka badda iyo kalluunka dadka Soomaaliyeed loo soo saaro oo dowladdii beec geyn lahayd oo macdantaasi dabiiciga ee dalka Soomaaliya.
Ku jirta sidii caalamka suuq looga raadin lahaa ay ka fikirto, balse laakiin in mar kasta codsiyo loo diro dalal Carbeed iyo kuwa Yurubka iyo dalalka Afrika oo maskixiyan iyo dhaqaalahaan markasta lagu gumaysto, waa midda ay dadka Soomaaliyeed ay dowladnimadoodii horey u burburtay ilaa iyo hadda ay uga soo kaban laayihiin. Waana arrimaha inta badan loo adeegsado in hadba dowlad goboleed iyo nin hogaamiye kooxeeda oo meel isagu haysta in uu maaragtay loo yeedho oo hadba dhaqaale la siiyo, halkaasina dadka Soomaaliyeed iyaga la isku mashquuliyey 24-ka saacna iyagu ay isku haystaan. Waana arrinta loo baahan yahay in siyaasiyiinta sida saxda u fikiraya ay ka fikiraan oo ay iska daayeen tuugsiga ay caalamka ay gacanta hoos haystaan mar kasta oo dalkooda ay iimaansadaan kuna fikiraan sida ay uga saari lahaayeen marxaladda ay Soomaaliya ku jirto oo ee dalka Soomaaliya loogu raadin lahaa xal waara oo ka samata bixiya dhibaatooyinka markasta kusoo lalaabanaya. Waa tahay daawadayaal, wixii kusoo biro umuurahaasi oo dhan barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka aan soo gaarnay, inta barnaamijka mid lamada xisla ku kulmayno, nabaadina.